Meel la daawado, la daawado, dalxiis adiga kula siman. Agal Mudugay la waayey, la waayey ruuxii adiga ku daran. Ogow waan isdayno, dunidaan u
Waan isdaynay, waan isdaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo walaalkiin Cabdifataax iyo walaalkiin Cabdifataax Cali Maxamed iyo Axmed Cali Maxamed AK Kaafi Official iyo Fatax Kamaal saa u taqaaniin, reer Cali Maxamed oo isku nahay maanta oo kaleeto, ma fahanteen?
Cali Maxamed iskaga dar kulli.
Marka asxaabey, maanta waa soo baxnay, waa dabaaldegaynaa, waa baashaalaynaa, waxaan ku idhi farxada qaadanaynaa, xaflad yaraa samaysanaynaa. Waa la badan yahay, koox dhanaa gadaasheena taagan, maasha Allah tabaaraka Allah. Janalada way badan yihiin, janalo kale waxaa jiro cusub oo nagu soo biiray, wiilal yaryar oo habarir iyo eedaba u ahay iyo gabdho ayagana insha Allah muuqaalka ku arki doontiin qaybihiisa dambe insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Laakiin maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa Galmudug State. Cabdifataax iyo AK haddaysan dharka xirneen ma ahan inay dhar haysan ee Galmudug u dabaaldegaynin. Dharkoodii dibaa u dhignay, sababtoo ah meesha aan rabnay inaan barnaamijyada ku qabsano annaga aan imaanay waxaa dhacday in lanagu qabsaday oo la dhahay iskuma dhowaan kartiin. Marka maadaama dadkii oo dhan wada uniform aan noqonay, dhar isku wada eg aan xiranahay, Cabdifataax iyo AK dibay u dhigteen. Waxaan rabaa marka aniga asxaabta ku xiran wiilashayda iyo gabdhahaygaba, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta horta inaan janalkooda kasoo muuqanayo. Waxaan kaloo aad ugu sii faraxsanahay kulanka aan kulannay maanta inuu yahay kulan annaga si qaasa noo taabanayo oo xiise gaara noo leh oo maxay ahaydee farxad gaara noo leh. Weliba aan ku wada damaashaadnay meel aan iskugu imaano ku samaysanayna xaflad, xafladdaas oo aan jeclayn inaan u dhigano si heer sare ah oo weliba maxay ahayd aan caadi ahayn, laakiin uu noo suurtageli waayey sababto karoonaha jirta awgiis ay noogu suurtageli weysay. Laakiin annaga wixii awooddeena ay noqotay inaan sameyno aan samaysanay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan habar janaladiin kasoo muuqdo, habar yar iyo eeda kulli intaba waan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kaleeto inaa asxaab badan oo idinka idinku xiran aan caawa ay iga daawan doonaan janalkiina.
Sidoo kale anagaba aad iyo aad ugu faraxsannahay habo inaad maanta channelkeena kasoo muuqato, ayadoo maalin oo farxadna wada ah oo damaashaadeena.
Mana ahaan doono muuqaalka ugu horreeyey aan maanta wada duubno, kii ugu horreeyey uu noqon doonaa, laakiin kii ugu horreeyey oo ugu dambeeyey oo wada duubno ma noqon doono. Sidoo kale waa la badan yahay meesha, waa la isugu imaaday, xafladda way ballaarneed, way weyneed, aan isugu imaanay. Waa Galmudugeysannahay. Magac laga maskiin maaha Galmudug, Galmudug State waa maxay ahayd farxadda aa iga keenaysay inaan shigshigo yaan la ii qabanin. Waa badanahay, xataa youtubero waaweynaa meesha noogu casuumay sida Fataax Kamaal, AK Kaafi Official, Coday Official. Waa la badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddee waxba lagama qaban karo, waxaa waaye barnaamijyadan iyo kuwo kaloo kasii weynna waa rajeynayna insha Allah mustaqbalka markuu madaxweynehena imaado Nairobi inaan si qurux badan ugu soo dhaweyno, oo weliba maalinkaas la dhaho bismillaah, reer Galmudug Nairobi ayagaa haystay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waa rajeynaya waqtigaasna waqti oo karantiilka laga baxay inuu ahaado.
Insha Allah anaga dhan wada rajeynaynaa. Okay, waxaan dhihi lahaa maanta waxaa waaye waa jeediisa u faraxsannahay, wejigeena waad aragtaan farxaddii aad oo lasoo koobi karnaa naga muuqato, oo maanta haba Xamdana ag fadhiso, annaga noo dabaaldegayno, oo waxaa waaye kulankadiisu ahaa, laakiin kulankadiis oo waxaa waaye aad iyo aad noo farxad geliye. See sheegtay habo, waxaa waaye video ugu horreeyay waa, laakiin video ugu dambeeya oo dubno ma noqon doono. Dad isku wada xiran oo midaa gacmo oo wadajir wax ku samayn doonaa.
Annaga waxay nagu yaqaaneen asxaabta ku xiran janalkayga Xamdi Xaal Janal iyo Fataax Kamaal iyo AK Kaafi Official, waxay nagu yaqaaneen inaan nahay dad maxay ahaydee waxaan lahayn halkudhig annaga aan leenahay, waxaanu ahaa halkudhigeena Mataanaha Midoobay. Marka Mataanaha Midoobay maanta way sii ballaarteen, waxaa kusoo biiray wiilashayda iyo gabdhahaygii. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana ani waxaan ka dhawaajiyaa oon ku hadlaa qof walba qofka ka hooseeya ha caawiyo, ha la isgarab qabto, garab ha la is siiyo. Maanta marka adiga meel sare aad joogtid, walaalkaa ha kula hiigsado meesha adiga aad joogtid gaarsii, ha la isku share gareeyo inuu meeshaad joogtid meel ka dheer gaaro, ku farax, ku dadaal taas, ha la isku share gareeyo community. Haddaad maanta intaa share video qof kusoo dhaad communitygaaga soo saartid, adiga waxba kaama dhibaayo.
Laakiin walaalka wuu ku farxayaa, waxna wuu ka faa'iidayaa. Youtuberada waaweyn oo dhan intaasaan ka codsanaynaa inay walaalaha ayaga ka hooseeyo, ka yaryar ay soo caawiyaan dhalinyarada. Weliba maanta maxay ahayd, waa ujeediya, qur baan joognaa, qurba nacasaa joognaa, wadankeena hooyo ma joogno. Sidoo kale ma joogno, maxay ahayd, meel annaga aan iskugu imaan karno oo waxaan rabno ku samaysan karno. Xafiis inta aad tagtid maanta adeerkaa gacanta intuu ku qabto uu shaqo kaaga raadina ama aabbaha ma joogno. Dhalinyaradii maanta waxay wada imaadeen qurbo. Haddii annaga aan wiilasheena iyo gabdhaheena aan caawin weyno oon garbahooda istaagi weyno, biritoole iyo caawinayo. Biri waxaa arkaysaa wiil yaroo lagu leeyahay tuuguu noqday, halkaasuu taleefon ku tafay, wiil yaroo lagu leeyahay saasuu noqday, halkaasaa lagu dilay. Marka in annaga intaas inaysan dhicin aan garab siina, maadaama aan hooyooyin nahay, aniga u hadlaayo hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan oo youtuberada ah, aan garab siino gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo youtuberada ah oo hadda soo kacaya, sidii ayagana ay u gaari lahaayeen hanka ay leeyihiin, ay ka leeyihiin YouTube inay ay wax ka qabsadaan, insha Allah. Waan rajaynayaa hadalkaygaas gabdho badan oo hooyooyin oo Soomaaliyeed inuu gaaro ayna ila qaataan.
Maasha Allah, waxaa waaye habo Xamdo waxaa soo sheegto waaye. Waxaa waaye Soomaali haddaan nahay inaan iscaawino horta waa mid oo muhiim zaa'id ah. Waxaa waaye dadka haddii uu qofka aa ka sarreyso oo midda maanta meesha aa gaarsiinta oo asa gaarsiisaneen, beri meesha hadda aa gaarsiinta inuu gaar laga yaabaa. Haddaa gacan qabatina sidoo kale wejigaaga, haddii aa qof caan tahay oo wejigaa hadduu qof viewskaas ku helaayo wax, waxaa waaye inaa wax kaama dhibayso, lacag qofka markuu weydiisanaayo. Waxaa waaye inta keli aa ka magac sareyso in laisku caawiyo waaye. Soo waxaad garteen ma? Waxaa waaye in la iscaawiyo waa muhiimadda koowaad. Soomaali haddaan nahay in iscaawino waaye. Haba Xamdana waxaa maanta in farxad geliso oo waxaa waaye qof caan oo hadda wallahi bila maasha Allah.
Ani waxaa ballan qaadayaa, waxaa rabaa challenge inaa wiilasha u qabto, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed, inaa challenge ay ku tartamayaan cuntooyinka inaa u qabto. Challengegaasna uu noqon doono cuntooyinka ay ku tartamayaan wax fudud ay noqonayaan. Ma aha inaa ani gurigayga ku balaminayo oo dhahayo xaafadayda imaada ee kaalay challengegan kasoo qayb gala. Laakiin sidaa ogtihiinba, ani walaalkay waa youtuber Cabdifataax Kamaal, Fatax Kamaal sa u taqaaniin. Asagaa challengegaas channelkiisa laga qabanaya. Asagaa la rabaa barnaamijyadaas inuu soo diyaariyo. Markuu soo diyaariyana wiilasha youtuberada ah iyo sidoo kale gabdhaha xitaa waa lagu soo xiranayaa inay gabdhaha dabcan channelkayga kaga qayb qaadan doonaan challenge hadda ani aan soo wado oo gabdho youtubera aan raba inaan kusoo challenge gareeyo. Laakiin Cabdifataax asagana wuxuu kusoo challenge gareysan doonaa wiilasha, adinkana ka qayb noqon doontiin si adkee.
Waa soo diyaar.
Cabdifataax iyo dhibcayda ka qaadanina.
Anayaalo haysanaa.
Waa soo adkeynayna.
Si adkeeya. Waxaa leenaha maanta waxaan ku taagannahay waa calankaas quruxda badan iyo qiimaha annaga agteena uu ka leeyahay iyo farxadda iyo hamiga iyo higsiga aan leeyahay, aan leenahay annaga dhan inuu gobolkeennii annaga aan kasoo jeednay, statekeennii uu noqdo maanta statekii Soomaaliya oo dhan kulmiyey ee layskugu imaaday, ee maanta maxay ahayday nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya looga talinayo. Aada ugu faraxsannaha, waana ku faanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii taas laga soo tago, waxaan rabaa wiilashayda iyo gabadhayda maanta garbahayga fadhiyaan inaan dhaho aan ku xukumo. Wiilkayga waxaan ku xukumayaa inuu heeso, Qadarna uusan weli hadlin. Waxaan rabaa gabadhayda anaa u hadlay, afkeeda anaa ku hadlay. Marka ayada haddii caawinayso asaga ay la jiibinayso waa gooni, laakiin Haa, laakiin maxay ahayd, hadda waxaan rabaa Qadar inaan dhaho haye, hal heesoo Galmudug State ay leedahay noogu soo tuur.
Jiibisaa qaabilsan.
Horta wixii ilaa dhammaamadaa dhahday, maasha Allah. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in macnaha sanad guuradii isku soo aaday in Maam Xamdi oo anaga marti noo ah oo garabkeena aan fadhiyo. Farxad aad iyo aad u weyn ay ii tahay. Wallahi horta hees ma ii diyaarsan, laakiin waxaan isku dayaa macnaha inta inaa wax bedela isku dayaa.
Bedelkaan diyaar u nahay.
Intaa lagu ducaystaa Galmudugay la daristo docdaada iyo gudaata quluubtuye Galmudugay macdantaa naga dahsoniyo cadaaduul ku caane dartaaban damaaciga u laaya Galmudugay ifkaa meel la daawado la daawado dalxiis adiga kula siman Galmudugay la waayey la waayey ruuxii adiga ku daran ogow waan isdayno dunidaan u necbahay.
Waan isdaynay, waan isdaynay, ya waxba lagama qaban karo. Waxaa la dhahay sadal muuqo su'aalka dhan. Dhalinyarada Galmudug waxaa waaye talentigooda bannaankay keenayaan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa barnaamijyo badan oo aan hadda halkaan laga sheegi doonin oo dib idinkaga soo shaacbixin doono inaan qaban doono haddii aan nahay dhalintii Galmudug oo meeshaan joogto iyo anigoo maamadoodii ah, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, nala farxaa.
Nala damaashaada, wixii kaleeto oo baashaalahna waa gadaalaa ka daawan doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale waxaa usoo wareejiyey Atriisha usoo wareejiyey.
Aniga hadal badan ma karo, Aniga hadal badan ma karo, waxaa dhihi lahaa Weligay ma buraanburnaa.
Atriishada hadalaa kara waa. Hal buraanbur xitaa ma noogu tuursada? Galmudug darteeda usoo duxo.
Wallah, Galmudug darteeda inaa caawa dhulka iskugu rafinaa ma sheegin, laakiin buraanbur ma kasaayo. Waxaa Inaa boodboodaa ma sheegin, laakiin buraanbur ma aqaano, heesna ma garanayo.
Galmudug darteeda boodbood.
Waxaa dhihi lahaa kulli adigaa dhahde. Maxaa dhihi jiray, hadal badan ma karo. Maanta dee waa maalinteeni, in badan baa sugne, Ilaahayna dee waa nagu simay. Dee farxad darteed dee lama hadli karno. Khayaarta dee Galmudug waxaa leeyahay meel walba adduunka aad joogtiin, sanad guuro wacan. Dee waxaa dhihi lahaa idinkaa soo dhahdeen, halahaasa kusoo xiranaya aniga.
Wakaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asxaabta oo maama habad oo Xamdo ku xiran, waxaan rajeynaynaa inay mujidaa si wanaagsan noo soo dhaweeyaan, gacmo furan insha Allah. Waxa waaye say sheegtay, gacmo wada jiraa wax ku wada qaban doonaa. Siday noo soo dhaweysana waxaa waaye 100 jeer iyo 1000 jeer waxaa waaye iga mahad celinaynaa habo. Waxaa waaye anagoo wada jir ah, tiimkeena Somali Finest, anagoo wada jir waxaan ku leenahay habo, aad iyo aad u mahadsan tahay.
1001 jeer.
Akhyaara saad ujeedaan, maanta waa la galmudugeysan yahay, waa dabaaldegaynaa maasha Allah. Asxaabta kale oo dhahaya maxaa liiga tegay, haddii lagaa tegay nasiibka insha Allah tookada dambe.
Islaantan jaakada xirato waa qarqarta, ma fahanteen? Galmudug.
Annagana calankaa wadanaa, Xamdi kulaha calankaan ha iga qaadan.
Haa, ka waran tuugnimadiisa wuu dhacee, doofaarka balbalaarkiisa ku qarinooya.
Hadda ay xildhibaanada waa laga soo wareejiyey.
Waa aniga madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya u sharaxanahay, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Xamdi wax kaa dhiganaya male inta ani joogaa.
Saaxiibtaas waa laigu qaatay.
Caawa ma
Waa laigu qaatay, waa laigu qaatay, waxba kuma bedeli karin.
Xamdi booskeeda ma geli karo.
Aniga waxaa waa gadaashayda soo mar Cabdifataax, haddii haddana sawiro ila sii galgal hadha weyto ima arki doonti.
Iyo qof saas dhahayaa jiray iyo ahaa.
Camirinayso.
Aleeriyo hobyay ku caan tahay.
Wallahi fayso coday leedahay, fayso coday leedahay, waa ku wataa fayso.
Noo buraanbur.
Fayso anaa ku wata, ku soco.
Ku qaadanay.
Hay hay.
Waa ceshood.
Yani dad
Faiza Cali, Faiza Cali, dhaqso.
Hay.
Ay, xildhibaanada Fani Cali.
Maya, waa makasay hada inoo
Hay, ku dhufo, wallah codkaada khatar waa inaba caadi.
Maya, waa bilaaba, laakiin wixii lagu diri lahaa kasii, laakiin Galmudug waxay ku caan tahay.
Ana lagu dhamaystiraa. Hee.
Aleeriyo hobyay ku caan tahay.
Hee.
Aleeriyay ku caan tahay.
Balay ku caan tahay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa sanad guuradii Galmudug. Waxaa leenahay Galmudug jiroo joog. Maxaa la dhahaa
Wixii lagu diri jiray, hay, maxaa ku daray?
Leenahay hambali aan leenahay Galmudug. Maanta farxadda la qaybsanaynaa meel walba ay joogno ummadda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo. Hadda maanta
Family Galmudug oo dhammaystiran oo kala maqnayn, maadaama aanan kaamirada hal mar anagoo badan aanan toos loo wada geli karin meesha aan imaanay.
Kaamirada intaa yaabto waxay dhahdaa badantiina iskala qaybiya.
Qayb qayb waa iskala qaybinayna, laakiin fiidiyoga qaybaha hore iyo qaybaha dambe aan ugu kala arki doontiin. Hadda Xamdi Xaali abwaanad noqoto gabay kasoo tuurtana waa arki doontiin.
Horta hal midaa idinka dabageenaya, gabayga anaa soo qoray.
Laa ilaaha.
Anoo maqan intay soo baxday.
Gabay soo qortay abwaanad hee.
Anoo maqan haddii AK u yeerto waxay kaale iga duub.
Caftaax iyo Xamdi aan dhex galo. Waxaa la ood waxaa la jiidis iyo geedis goosiyo soo ma? Marka waxaa leenahay hambalyo, leenahay Galmudug.
Maya, oo ood qaadista jiidis isku gurigees waaye.
Marka Hadduu asi qoray, hadda adi sheegtaba isku mid waaye.
laakiin Cabdifataax inuu Maya, libinteedii inuu sheegto hadduu asaga gabaygaas uu asaga Cabdifataax soo curiyey, hadeertaan hal gabay oo cusub halka hanoogu curiyo.
Sax.
Aniga ilaa saacado igu qaadatay, waana jacaylka aan u qabo calankaas quruxda badan iyo isteedka aan kasoo jeedo, awowayaasheen ay kasoo jeedaan, fahamtay? Marka Cabdifataaxow, Awowayaasheena, abkaageena, abshacankeena.
Awoyaashan iyo ayeeyaashan. Aad weyn.
Yaa bootooyinkeena.
Horta gabay haddii la dhaho, gabayga naftiisa mataqaanaa, waxaa jirta meel iyo xilli
Mid jajaba xitaa, mid jajaba anigayga uu ahaay, mid jajaba xitaa.
Adi wax diyaarsana soo wadaa.
Hoyaalayay, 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 inta kale dhamaystiro. Markaa fiiri, ninka cimaamadiisa wax haysan kara walaa calankiisa taa wax haysan kara walaa.
Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkay qaaliga ah iga yar Coday, oo maanta xoogaa naga yara caajisan, qandha qandha iska jirto, laakiin ka seexan waaye xafladaas inuu nagala soo qayb qaato oo anintaantada sida aad taqaaniinba Laakiin maanta waxaan ku qaadanaynaa coday qaybta aamusnaanta, waayo wuxuu yidhi idinma raaci kari, idinkamana hari kari, idinma raaci kariyo haddii aan idin raaco dee maxay ahayd meesha kama muuqan karo, kama hadli karo. Haddii aan idinka harana waxaan dareemayaa xaalad kale inaan ku jiro. Marka inaan idinkana idinka harin oo idin raaco, aan meeshana idinkala soo muuqdo, waan ku qasbanahay. Marka walaalkeena haloo soo bixiyo coday, xoogaa uu iska yar caadsiya, malaria hayso, daawo malaria.
Afar afarta hadduu marayna faataxa.
Afar afar ba laisku maro.
Hal hal afar dhimasho waay.
Ma waxaa kusoo gabagabeynaya
Qofkaasaa dhib badane, qofkaasaa dadka dhibaa. Afar afarta haloo maro.
Afar afarta, afar afarta.
Cida Ilaahay cafalana.
Ayadoo la isku diraayo fii sabiilillahna waa jirtaa, ayadoo Ilaahay ku caafiyo waa jirtaa.
Maya, taas waa kaasoo horjeesta.
Xamdi waxay ka horreysay afar afar la isku diro, moogtahay ya homeland aadaysa.
Maya, qul wala, qul wala, hal qul wala aqriya qofka ka duceynaysa.
Saasaa ku qabtaa walada.
Cabdifataaxo, waxaa rabaa inaan sheego kowda afka ay cuncunooyo muuqaal ma aragta aan shala soo gelinayna janalka aa ugu hambalyeynayna Asad Xaajiyo. Qofaa wuxuu soo dhahay, walaalahay, lacagtaan tirada badan leh oo qarashkaan aad tartaa soo gelisay, Asad uu kula joogee, istustusnimo kaat ama istustusmeegaheed.
Horta Asad Xaajiyo walaalkan waa jecel, halkaana ka salaameynaa. Kaagii waxaan usoo galay intaas ka badan oo nooga
27 Agostona insha Allah waa soo banaan bixi doonaa annagoo fara badan weliba Asad 27 Agosto dhalinyaro fara badan funaanadaha sawirkaaga iyo weliba 27 Agosto inta kusoo qortaan waa lagu soo banaan bixi doonaa, waayo annaga walaalkeena
Inta kalena qofkaas waxaan leeyahay mataqaanaa dadku dee Isku xaasid
waa xaasid.
Fikrad maaha.
Ee garashadiisa intaas ahayd, dadku isku garasho maaha, mogtahay?
In la joogo.
Garashadiisa intaas ahayd.
Walaa
Haddaad isku tus u qaadataan saas ha ku ahaato, haddaa si kale u fahantaa u jeceshahay waa af Soomaaliga saa u fahantan.
Walaal qaali, waxaan ku leeyahay ani haddaa sadaqa dhiibanayo, sadaqada ma aha wax lagu faano, wax shir lala imaado, wax bulsho la dhex keeno. Waxaa baxsatid aad rabtid inaad hor alle iyo maalin kaleeta aad heshidna waa wax adi sakreedkaaga ah, wax lagu faano ma aha adigana.
Haddana waxaa jira horta gabay hadaaya qaata, laakiin hataa lagu soo celinaa.
Haa, sax waay.
Waa wada istaagaynaa, Xamdiyaa noo qaadaysa.
Haa, sax, xildhibaanada ka maqan.
Nala dhegeysta marka.
Nala dhegeysta. Galmudug waa gaamurtoo, gugan waa guurtayoo, guddoon waxyaqaaniyo nimuu garta aabbihii gardaadin jiray baa u kacay, waana Qoorqoor. Maasha Allah, madaxweynaheena qaaliga ah waa kuu taagannahay, maasha Allah, Allah noo kaadaayo. Gardheeriya suufiyaal guraca uu kala dhex yihiin, guddoon qurabaa u kacay, gobollaa laysku furay, gobonnimo kaala arag. Galmudug waa gaamurto, khayraana gardaadiyo, gaawihii uu noo lisaan gidaamada dhaafayo, garbaanu u leenahee Soomaalay kaala guro. Galmudug waa guri nabdoon, Galmudug waa guri tacliin, Galmudug waa guri dalxiis, ninkii geesi doonayo Galmudug guurdoon u aad, afkii oon gurin iyo hiddaha kii doonayo Galmudug kaale waayo joog. Galmudug State intixdaas yar adinka idinkugu talagalay. Waxaan ugu talagalay inaan farxadda damaashaadka iyo isku soo baxa aan u sameynay maanta, xafladdii quruxda badneed aan u sameynay statekeena quruxda badnaa Galmudug State, inaan uga qayb qaato tixdaas yar. Ma ihi abwaan, mana ihi fanaan, mana ihi gabyaan, laakiin farxadda iyo jaceylka aan u qabo gobolkayga ayaa iga keenay. Waxaana idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.